Kii caqliga lahaa waxuu yara sheegay markii ayaa ku oranay, war anigii nii degay ma ima maqlayne, ima dhegeysanay, haddaad dhegeysan lahaydeen waxbaa inii sheegay. Marka taasina darsi weyn ba inoogu jiri doona saanu arki doona insha Allah tacaala. Marka suuraddu waa suurad tarbawiya, waa suurad qofka biniaadamka barbaarinaysa insha Allahu tacaala. Okay, waan bilaabaynaa. Waxyaalada cajiibka ee qur-aankeena ka mid a waxaa ka mid a suuraddan maxaa dhaha suurat lqalam. Maalin hore waan iga sheegay. Suurad kale wuxuu Ilahay u bixiyey suuratu Ashuura, iyadna waa maki. Suurad kalena Ilaahay wuxuu u magac uga dhigay suuratu Alxadiid. Suuraddii maxaa loo magac dhigay? Xadiidka. Xadiidka Sheekh Faysal, suurat Alxadiid. كيف حالك؟ Marka maxaa tirahdaa? Kalxadiid soo tirahdaa gobol
حديد كما الشديد.
Xadiid kama shadiid. Jazaaka Allah khayr. Okay, xadiidku qur-aanku wuxuu ku tilmaamay fiihi ba'sun shadiidun wa manaaficu linnaas. Xadiidku xadaaradan iminka reer galbeedka ay xooga badan leed adduunka ay tahay, sirteedu waa maxay? Sirteedu waa xadiidka. Walidaalika wuu yihi ninkii dhisay xadaaradda maara Jabaanka baa loo diray Jarmalka, waxaa lagu wax soo baro, war tacliinta reer galbeedku ay dunida ku qabsadeen wax ka soo bara layidhi. Okay, uu socday. Masarna waxaa laga diray koox Tahtaawi sheekh oranayay oo Azhari ah ayaa lagu daro. Waxaa idhi ininkuna soo barta sirta ay Europeanku halka ku gaadheen. Maraykan Jabaankuna wuxuu u diray Jarmal, Masaaridana Baris baa loo diray. Kuwii Masaaridii way soo laabmeen bacda 5 sannadood. Maxay soo barteen? Waxay soo barteen falsafadda Faransiiska, waxay soo barteen Voltaire, buugaantii Faransiiska waxay soo barteen. Markaa buu qoray Talkhiisu Baris, waxaankaas kitaab buu qoray Tahtaawi u bixiyey. Yacni Baris maxay horumar ku gaadhay? In la isqaawiyo, gabdhuhu xijaabka iska dhigaan, jiib xidhaan, inay dadku maaragtay garhka iska xiraan, inaa xijaabka iyo khamiiska la daadiyo, dadka ha loo ekaado yidhi. Waa sheekhii hadda loogu daro dadka tujiyo, kaa wax loogu daray tuji baa laga yidhi, isagii baa argagaxsan baa soo laabay. Okay, Masaaridu waa kaa, waa bacda 150 sana halkii un bay taagan tahay, midigna uma dhaqaaqin, bidixna uma dhaqaaqin. Bal waxay noo sheegi 1920kii, 1920kii magaalada lambar one baxday nadaafadda Qaahira ahayd waqtigaa. Markaa bay yidhaahdeen Amsterdam iyo London iyo waxay yidhahdeen narju an nakuuna kalqaahira ayaa la qori jiray, inaan sida Qaahira qurux nadaafad noqono ayaan rabnaa. Maantana waa min awsakhi bilaad illah, dhulka adduunka ugu wasaqsanay, waa cawaasimta islaamka o dhan dee, midna reebi mayna, halkaasaan taaganay waan qal. Okay, halkaa maxaan uga jeedaa? Ninkii Jarmalka ahaa, ninkii Jaboniga ahaa, Jabaniiska u socday, jaamacaddii buu xaadiray, iskoolkii macallin wuxuu galay maaragtay iskoolka qaybtii wuxuu galay handasada mekaniga. Wuxuu weliba fadhiistay sida loo sameeyo mooteerka. Markuu mooteerkii samaystay, macallinkii wuxuu u dhigaa darsi teoriga sida mooteerka loo sameeyo. Maxaan uu dhameeyey, war wuxuu waxaad i bartaa mooteerkii oo laga soo qaadayo maaragtay materialkii asalkii, xabad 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 ilaa aan mooteerkii sameeyo. Ani maxaa igu celin mooteerka sida loo sameeyo? Teorigayga daa itaabsii, ila nin waa nin meel ku socdee, ummad buu matalayahay, inuu rag qabtuu doonaya uu gaadho. Waa la tusi waayey, wuu iska hoyday. Lacagtiirada la siinaye loo soo dirayey, ha minxadii loo soo dirayay wuu ururiyey, wuxuu ku soo iibsaday mashiin mooteer buu soo iibsaday. Mooteerkiibuu aqalka la yimid, halkaa buu dhigay, uu hadlay. Marka hore wuxuu yidhi anta siru taqadumi Oroba, inay Yurub horumar gaadho adaa u sir ah, wa anta siru taqadumi Alyaabaan, adigaana sirta Yaabaan horumar ku gaadhi doontaa. Aanayna igu xidhan tahay inaan adiga kaa qaado halkan oon hugeeyo Tokyo, aanay igu xidhan tahay. Nin loo soo diray hadaf buu yahay, ma garan ma aha ragga markay diyaardaba ka dhaadhacaan habeenka labaadba baarka tagaya. War baashu waxbaan dhaafay, balaan soo kala goyno horta ma oranayo. Ninkani message buu sitaa, messagekii buu qaaday, messagekii buu soo qaadaya. Wuxuu wado horta wuxuu ku guulaystay inuu furfuro xabad xabad.
Ayaantaa diintiisii buu caabuday. Wixii ay samayn jireen Jabaanku, maaragtay, buudiyiintu iyuu sameeyey. Shukri buu dhacay 50% buu yidhi, waa 50%. Dib buu u rakibay haddana, uu ku guulaystay, uu kiciyey, dududu uu dhacay farxad. Alaabtii markuu dhoofayay uu qaatay, ilaa Jabaan buu tagay. Markuu Jabaan ka dhadhacay, diyaaraddii ka dhadhacay, uu Jabaan tagay, waxaa dhacay wax cajiib. Boqorka, imberatorka Jabaanka, guriga uu degan yahay iyuu gadaal ka degan yahay isagu xagga ka dambe. Waxaa lagu yidhi waa soo dhammaysay, waa inuu boqorka kula kulmo ood u sheegtid dee dadkii ardaydan daranaad hay ugu horreysay awal bicsa. Wuxuu yidhi may, xaq uma lihi inuu boqorku ila kulmo. Boqorku waa sirtii Jabaanka, boqorka raggaas way caabudaan boqorkooga. Weli markaa iyo lama kulmay buuri. Waxaan la kulmi marka aan sameeyo mooteer Jabaanku sameeyey, kan oo kale. Kan waan soo qaado, waan ka baranayaa. Kan markaan sameeyo yaan la kulmay. 20 sano ka shaqeynayay, baalkii uu dhaqaajiyo, bahal Jabaan lagu sameeyey. Wuxuu ii geeyey boqorkii. Marka boqorkii buu u tagay isagoo sidaa ah. Wuxuu ihi waa kan sirte aan ku soo qabanayno Yurub. Soo ma arkaysa sirta Suurat Alxadiid? Annaguna 1400 sano maan Suurat Alxadiid haynaa, maba dhaqaajinba weli. Xadiidkii maan daawanaynaa. Premier matière buu yahay, sida asalka Ilahay ku abuuray, dhulkeenu ka buuxaa. Kayfa nastakhrijuhu min xadiid, min maada kham, wax iska baktisan ilaa xayaat saan u gelinaa. Weli shaqa maa gelin. Muslimiintii horaa gasheen, kuwii kan maanta ma gelin. Suurat Alxadiid Ilaahay wuxuu ihi markaa waa ba'sun shadiid buu yidhi. Ya 100 madax Israa'iil waxay haysataa nuclear 100 madax leh, mia ras waa la taabsanayaa oo adduunka carabtoo dhan, ya adduunka carabtoo dhan, hadda iminka Soomaalida Jabuutina waa carab u tahay sida jamacada carab ku qoran, adduunka carabtoo dhan waxay ku celinaysaa quruntii dhexe bes. Waa suraar, waa suraar. Ah, madaxweynaha Maraykanka ma kala doorto. Waxaa loo dhiiba maxaa ka mid a sirtaas? Waxaa loo dhiibaa nuclearka, isagaa amarka bixin kara tuura ayi dowlad sirtaas haysatee, Faransiis, Maraykan iyo maaragtay waxaas oo dhan way kala qaataan, isagaa haya uu bixinaya amarka tuura. Waa ba'si shadiid, ba'si wilaayada ba's weeyaan, waa ba's, laakiin ba'si caadi maa. Maxay ba'sigaasi? Waa shadiid, laakiin dhanka maxaa waa manaaficu, manaaficu waa jamac, manfacad lama oran. Ba'sigu waa ilan ba'sigu mar unbuu dhacay. Iminka gaariga aad wadatid waa xadiid soo maha? Wuxuu kuu qabanayaa manaafic, kusoo adeeg, ciyaal ku qaad, ku shaqo tag. Ayaantu Ilaahay ma qadaray uu xaadis galana, ba'sun shadiid maya uu kula gala bade aba dilba ba'sun shadiid. Mar quraate, mar quraataanaya ninkii ba'sun shadiid wuu ka shubay. Markaa Suuratu Alxadiid waxay nooga warantay waa quwaddii. Suuratu Lqalamna maxay ka warantay? Ya waa bidaayat almacrifa. Suuratu Shurana maxay ka warantay? Waa taladii. Marka ummadda inay horumar gaadho doonayso waa inay qalinka aaminto, taladana aaminto, awooddana aaminto. Akhriski waa qalin bide. Nuun walqalami wamaa yasturuun. Ha, waa cilmigii. Qalinku waa cilmigii, waa aqoontii, waa akhriskii, waa inay aaminto. Okay, waxaa kacaya kobaca maskaxeed baa dhacaya, dadkiina way tashanayaan. Madax ragi waa mawciye afkii. Okay, waxaa la rabaa markaa inay dadku sheekaystaan, taxaawuraan, niqaashaan. Dictatorkii baa baaba'aya, shuura dhacaysa. Wa amruhum shuura baynahum, waa saddexa. Wa amruhum shuura baynahum, amarkoogu waa shuura. Maxay shuurada hagee ka imanaysaa? Hagee tahay? Baynahum, waa ummadii, talo waa dhexdiina. Marka okay, markaa Suurat Alqalam saabuu Ilaahay u soo dejiyey Mukhtaar. Okay, laa nahdata, ummadi horumar ma gaadho biduuni qalam. Ummad aan qalin sidan waxaa ma samayn karayso. Okay, laakiin anu waxaan aad ula yaabay Soomaalidu markay tiri markuu qofku jaamacadda ka bax uu qalin jebiyey. Macnada waa in la sixadee sooma qalinka lama jebiyo, waa marxalad kala galashay. Qofku marka uu wax barto, meel buu gaadhay, shahaado waxay kana tahay. Shahaado waa marag, yani waxaa lagu marag furayaa inaad gaadhay 12 kalaas, waxaa lagu marag furayaa inaad baccalaureate licence qaato, inaad master, inaad lecturers, waa lagu marag furayaa. Marka marxalaad gaadhay ka dhigantay, aqoontii waa meel ka gaadhay.
Hadduu qofku qalinkii jabiyo, u istaagay dee. Hadduu istaago maxaa dhacay? Gaadaal buu noqonayaa. Istaagu waa gaadaal u noqo. Haddaa gaadaal u noqotidna, Sheekh Axmed baa ku noqon de, maaragtay, odayaashii baad la fadhiisan, reerihii oo talintaa deeto. Marka waladiina laa yaclamuun. Jazaaka Allah khayr. Okay,